Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaxal Reeb oo maantana uu noogu cusuuman yahay guddoomiyaheena Cabdi Calasow. Soo dhawow, guddoomiye.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, Aamino. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale kasoo qayb galo programka Dhaxal Reeb oo isbuuclaha ah. Waana dhowahay, waa mahadsantaha, walaasha.
Maasha Allah, guddoomiye, mar labaad farxad bay tahay inaad igala soo qayb geshid ood walaalaha aad halkan, maxaan ku dhahdaa, uga soo gudbino. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa inaynu kaga hadalno oo aad loo fahmo runtii xaalad marxalad imika fooda inagu soo haysa oo ah, maxaan ku idhaahdayey, domainka. Marka aad baynu u faahfaahin doonaa, guddoomiyuhuna insha Allah wuxuu inaga siin doonaa faahfaahin aad fara badan. Waa in aad loo soo wada jeestaa loona share gareeyaa, maxaan ku idhahdaaye, walaalaha kale si ay u fahmaan. Guddoomiye, marka koowaad su-aasha aan jeclaa inaad maanta aan ku weydiiyo ood noo faahfaahisid waxay tahay: waxaynu maqalay shirkaddeena ONPASSIVE waxa, maxaan ku idhaahdaaye, ICANN ayaa u ogolaatay domainkii. Haddaba maxay tahay ICANN? Inaad insha Allah bal aad noo sharaxdid ICANNtaa la sheegayaa waxa ay tahay.
Waa mahadsantahay, Amino. Waa su-aal aad u wanaagsan. ICANN waa urur waaye, waxa waaye waa waxay u taagan tahay waa international, waa Internet Corporations of Assigned Names and Numbers, ICANN loo soo gaabiyaa. Waa meeshii internetku kasoo aasasmantay weeye, oo waagii hore 90-meeyadii ka hor inta aan internetku bilaaban waxaa sameeyey hay-adda Pentagon la yirahdo ee maaragtay qaybta difaaca Maraykanka, US Defense Department oo Pentagon loo yaqaano ayaa samaysay, oo iyadu internetka marka horeba alifkeeda lahayd. Markii dee uu adduunyada ku faafay internetku uu faafayey, magacaana ay maaragtay hay-ad dowladeed ku yihiin, ayay xoogaa yar 90-kii iyo waxyaabihii ka horreeyey, muddo ka horreysay, waxay xoogaa yar dhinac waxay ka dhigeen si maaragtay urur qaasa oo gooniya oo private ah, oo sina private u ah, laakiin welina lug ku leh, maxaa la yirahdaa, welina dowladdu ay lug ku leedahay Maraykanka. Laakiin still maaragtay maadaama dee adduunyada dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwan iyo luqado kala duwan ay internetka isticmaalayaan, in xoogaa hay-addaas ICANN si gooniya loo saaro. Marka OnPassivena sida aan la soconno way maaragtay ka heshay. Waxay bixiyaan shirkadaha maaragtay domain nameska maaragtay ama magacyada maaragtay websiteyada dhiiba, WW, World Wide Web waxa loo yaqaano dhiiba, oo maaragtay shirkadaha iyo dee meel walba waa aragtay hadda cid walba huba website ay leedahay. Websiteyadaas ayay waxay siisaa shirkad dadka loo ogol yahay inay websiteyada ay dadka siiyaan ayay ICANNtu ama ururkaas ICANN la yidhaahdo ayay waxay siiyaan shati ay ugu ogolaanayaan inay magacyadii iyo nambaradii iyo websiteyadii ay iyagu maaragtay sii register garay karaan oo ay maaragtay ay gooni u siiyeen. Marka runtii waa urur caalamiya oo weyn waaye. Kamid noqoshada OnPassive ay kamid noqotana waa runtii guul weyn oo shirkadan usoo hoyatay. Marka ICANN waa kaasa, wixii ku xigo domainka iyo waa arki doonaa iyadana say noqoto, laakiin waa ICANN basically waa ururkaas madax bannaan. Sibuu u madax bannaan yahay, welina lug buu ku leeyahay hay-addaas difaaca Pentagon. Iyaga ayaana dhiiba shatiyada ay ku siinayaan shirkadaha. Qofku shirkadu way soo codsanaysaa inay loo ogolaado inay noqoto domain registrar ama maaragtay ay shati dhiibto. Marka hadba dee shuruuday leeyihiin, shuruudaha shirkadii kasoo baxda ama ciddii kasoo baxda ayaa loo ogolaanaya.
Maasha Allah, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Runtii waa guul aad u weyn sidaad u sheegtayba in laynoo ogolaado oo shirkadaasi inoo ogolaato. Innagana tiirarka ONPASSIVE uu ka dhisan yahay waxaa ka mid ahaa tiirka shantii tiir, waxaa ka mid ahaa tiirkaas, maxaan ku dhahnay, loo shirkadan yeelato domain provider, inay noqoto wax inay bixiso domainka. Haddaba guddoomiye, domainkani horta bal marka hore domain baan maqlaynaaye, muxuu yahay domainku? Inaad noo sharaxdid bal insha Allah isagana waan jeclaa.
Maasha Allah, waa aad iyo aad, waa su-aal iyadana aad muhiim ah oo walaalahu shirkadda OnPassive ka tirsan amaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan u baahan yihiin. Domain name waxa weeyaan waa basically waa, haddaan tusaale soo gaaban siiyo, waa waxa weeyaan waa si la Teleefonkaaga numberkiisa haddaadan number lahayn, ma lagu soo wici karaa? Maya. Qofku inuu domain name lahaado oo www dot iyo magacu isagoo la baxaayo, inuu saas uu ku yeesho cinwaan, cinwaankaasoo ah meeshii maaragtay aaladda internetka ama maaragtay global internet ama maaragtay suuqyada internetyada uu markaa looga ganacsado, uu isagu yeelanayo qofkaas shati ganacsi, import export shati camal waaye oo adigu aad leedahay. Waa meel baa lagugu xiraya oo lagu host gareynayaa, then meeshaas ayaa lagala soo xiriiraya oo aad dadka adduunka joogo maaragtay ku faafinaysaa waxa adigu fikirkaagu yahay ama aad iibinayso ama aad ulajeedada aad u samaysatay, hadba hadday tahay aqoon, hadday tahay ganacsi, hadday tahay xirfado kaleetaba. Meeshaas ayaad waxaad ku leedahay waxa la dhahaayo domain, domainkaasoo ka register gareysmaayo hadba ciddii shati haysata. ONPASSIVE marka waxay haysataa shatigii oo ay ka heshay ICANN, waxaana loo ogolaanayaa inay maaragtay iyadu dhiibto magacyadii. Ciddii magac la timaadana waa kaa, ciddii aan la imaanin iyadu ay mid automation ay siiso oo systemkeeda laga samaynayo. Marka waa muhiim. Qofku kama ganacsan karo adduunyada internetkeeda, kama ganacsan karo ama waxba kama faafi karo asiga oon runtii lahaynin domain. Waa very important waay, waa muhiim qofku inuu yeesho. Waa digital real estate. Waa basically real estate waa naqaanaa, waa guryo iyo maaragtay iyo dadka dhismayaasha ka shaqeeya, real estate, guryo. Marka haddaa rabta inaad internet ka ganacsatid, you gotta have a domain name, you gotta have a domain website, websitekaas oo lagu host gareynayo, then saasay ku shaqogelaysaa. Waa very important.
Okay, marka waxa websitekaas iyo waxay ka dhigan tahay waa dukaan. Iminka inaga oo kale reer ONPASSIVE haddaynu nahay, waa dukaan internetka aynu ka furanayno. Marka waa dukaankeenna magaca aynu bixin lahayn. Dukaan kasta waa inu magac lahaadaa.
Absolutely, waa dukaankii, waa sax weeyaan. Dukaankii inaa magac loo bixiyo oo dee hadda fiiri, kasoo qaada guriga aniga aan deganahay waa dhismihii. Dhismahan aniga qolkan aan ku jiro waa dhismo. Dhismahan marka intuu ku yaalaa? Dhismahan wuxuu ku yaalaa 335 waddada Jaamac, xaafadda hebel. Macnaha waa cinwaankii. Cinwaankii marka lasoo raaco waxaad imaanaysaa gurigii. Marka adigu haddii aad wax ka iibinaysid adduun weyne, wax ka iibinaysid, waa in meel lagaa soo raaco cinwaankii weeyaan domainku oo qofku la baxaayo.
Okay, marka hostingkii ayaa gurigiina ah oo lasoo gelayay. Marka waxa
Sax.
Okay, hostingkiina marka inaga free buu inoo yahayba, maasha Allah. Sida sheekooyinka.
Mama ONPASSIVE wixii o dhan way haysaaba. Waxay ku haysaa domainkii haddii shatigii loo ogolaaday oo aan sidaas ku samaysano, cinwaankiina anagu aan la baxno, cinwaankii anagoo wadana aan haysano aaladii kaleeto oo la dhahayo O Create, oo aan createkii ku samayno, websitekii, designkii, quruxdii aan ku samayno, dabadeedna aan hostigiina iyadoo ay hayso oo ay noo host garaynayso. Hostigu waa sida aad sheegaysa, cinwaankii markaad soo raadayso guriga aad imaanaysay waaye. Waa qolkan, waa hostigii. Waxaa lagu host garaynayaa macluumaadkii, ciddii soo booqatay, wixii ka dhacay, wixii la kala iibiyey, intaasoo dhan waa hostingkii waaye oo waa meesha loo naqanayo. Waa sidoo kale telefonka. Markaa telefonka isticmaalaysa, anteenooyinka maaragta taagtaagan, anteenooyinka taagtaagan, telefonkii waa qolofkii, numberkii waa kii lasoo wacayay, laakiin waa inuu ku xiran yahay anteenada ku xiran yahay waaye. Waa hosting saas camal waaye.
Okay, marka haddeer innaga waxa keliya ee laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu numberiskii aynu doorano teleefonkeenii si loo soo waco, oo magacii iyo domainkii saasuu ka dhigan yahay, soo maha, gudoomiye?
Ha, waa sax, saas waa exactly.
Okay, haddaba sideen, gudoomiyey, su-aasha meesha taala waxay tahay: sideen u dooran karaa magaca ku habboon ganacsigayga? Mase dooran karaa magac magacayga? Ma dooran karaa magacayga Aamina Qorane? Ma dooran karaa? Ama magacaygu hadduu yahay oo kale Cabdiraxmaan oo kale, oo magac sidaa u dheer uu yahay, magac dheer sidaa mau dooran karaa? Maxaa shuruudo ah ee ku xidhan inaan doorto magac domain ah oo businesskayga onlineka aanu doorto?
Waa su-aal fiican iyadana, maasha Allah. Horta waxa jiro way badan yihiin www dot oo magacii lagu daray oo qofku doortay Haddana dot waxaa sii raacaya com, waxay noqon kartaa net, waxay noqon kartaa maxaa co, waxay noqon kartaa inuu mid oo branding lagu sameeyo, design, waxba lay noqon kartaa. Inkastoo koga loo badan yahay www.aminaqorane.com loo badan yahay, haddana dot comkii intiisa badan waa la qaatay. Laakiin ONPASSIVE iyadaaba waxay noqon doontaa mid ka duwan waxaas oo AI inuu jiri doono umalaynaa www.amina.com meesha ka noqon lahayd amina.ai. Okay, waxaa muhiim ah qofku marka uu magac la baxayo ama uu website isagu uu ganacsanayo, hadba waxa uu ka ganacsanayo wax u eg inuu magacu shaabaho way wanaagsan tahay. Isla markaasna waxaa muhiim ah in websitekan dee waa xayeysiintii meesha lagu diraayay. Waxaa laga yaabaa in adigu naftirkaagu aad qof la wadaagi doontid ama aad meel ku sheegi doontid. Marka mar haddaad sheegi doontid ama aad meel la wadaagi doontid amaba shirkaddu ay meel dad kuu tusi doonto, waxa wanaagsan waxa la tusaayo dadka aho inay wax kooban magaca, tusaale ahaan magacba magaca uu ka gaaban yahay, uu ku qurxan yahay, una eg yahay waxa qofku ka ganacsanayo, waa kasoo jiidasho og yahay. Taas waxaan u leeyahay hadda kasoo qaad Aamin oo kaleeto, waa arkay adiga dhowr jeer trimkaaga AQ. AQ waxay u taagan tahay waa brandkaaga waaye, waa Aamino Qoran oo lasoo gaabiyey. Waxaa ku darsatay Tech, AQ Tech, magac gaaban isla markii maskaxdu qaban karto, isla markii maaragtay higaandiisa ama maaragtay sida loo qoraaho oo dadku aysan ku qaldamaynin. Laakiin haddaa sida Cabdixakiin oo kaleeto magaceegu buuxa haddaan qori tago Cabdixakiin, oo laga yaabo higaadiisu in marna ay af Ingiriis u qormanto, marna ay af Soomaali u qormanto, xogaa yar dadku way ku mashquulayaan, maxaa bay ahayd, maxaa bay ahayd, maxaa bay ahayd, xogaa yar confusion ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa marka qofkii oo website-ka raadinaya inuu customerkaaga naqa lahaa inuu meel kale aado asagoo higaado qalda, inuu website qalada uu tago. Marka taasna waa muhiim oo faa'iidada ay leedahay inuu qofku marka hore ka fikiro magac gaaban oo sahlan, xarafyada magacyaalka oo kaleeto. Qofka magacyaal wuu isticmaali karaa, saddexdiisa magac oo xabad kasoo qaaday kabacdi ama tech ku dar ama digital ku dar ama hub ku dar ama success ku dar, wax uun raacsi magac gaaban oo adiga shaqal dheer hadduu cirka u boodo lix todoba aan ka badnaanaynin ayaa wanaagsan. Saas ayuu maarata ay ku fiican tahay in qofka uu ku fikiro una sii diyaar garoobo.
Good, waan gartay, maasha Allah. Guddoomiye, marka ay haddaba ay noqoto inaan magacii aan usii diyaar garoobo oo aan maxaanku idhaahdaye sii diyaarsado, tirina magacii waxa waa inuuna magac dheeroo sida Cabdixakiin oo kale uuna noqonin. Marka ma waa inaan maskaxdayda aan u fikirtaabaa magacan aan dooranayo Soomaaliyo quraata kama iibgeynayo businesskaygani, adduunkii oo dhan buu hor tegaya, ee waa inuu noqdaa magac adduunka oo dhani uu akhriyi karayo, oo kii Hindiga ahaa uu akhriyi karayo, oo kii maxaanku idhaahdaa ee Carabiga ahaa akhriyi karayo, oo kii kale ee Ingiriisiga ahaa uu akhriyi karayo? Ma saasaan markaa, guddoomiye, aanay tahay inaan u fikiro oo magaca aan u doorto magac cid kastaaba akhriyi karaso? Ta kale ee meesha taala, guddoomiye, magaca aan doortay hadduuba iga khaldamo oo magac aan doorto dheer oo kale oo macno buuxana aan lahayn, saameyn intee leeg ayuu businesskaygii ku yeelanayaa magacaasi?
Laba su-aaloo isdaba yaal waaye. Waa fiican tahay, masha Allah, su-aal fiican waaye. Waxay ahayd tii hore, waxay ahayd u malaynayaa saameynta ku yeelanaya ma saameynta waa garagadara waaye, tii kale waa iga maqan tahay, waa labadii waa isdhaafiyey.
Okay, maya, calashaan magacaan aan dooranayaa.
Aha, hadda xasuusta, sorry, hadda xasuustay. Ha, magaca wuxuu ku wanaagsan yahay qofka horta anaga Soomaaliya nahay waa sax, laakiin ganacsiganu waa ganacsi u furan adduunka shantiisa qaaradood. Shirkaddan OnPassive ah ayaana runtii inta badan mas-uuliyaddeeda la automationka ku sameynaysa oo websiteyadii u qaybinaysa xayeysiintii, ama ha noqoto midii aad alaabtii aad gadatay la socotay ama xayeysiin dheeriya gado, iyadii xayeysiinaysa. Sidaa daraaddeed waxay ka gedaysaa South American, European, Asian, Carab iyo Cajab ayaa website-kii arkaya. Marka waa wanaagsan tahay in alifbeeto la akri karo, Oo maaragtay xarfa aysan ku jirin, xarfaha yar oo hyphenka iyo istilaabka iyo jiidmada iyo nambare iyo waxyaaba oo complicated oo macna aan sameyn aysan ku jirin, laakiin xarfo kooban oo Latin ah. Inkastoo hadda ayaan dhexdaas aan arkayay in laga doodayay dad badan oo maaragtay sida farta Hindidoo kaleeto iyo farta Jiniiska iyo Jabaniiska iyo Amxaaradoo kaleeto iyo luqada oo aan Laatiinka ahayn ay leeyihiin waan ugu qasbannahay maaragtay xarfahan Laatiinka internetka in wax laga bedelo oo maaragtay ay samaysan karno maaragtay luuqadayna website camal ah. Laakiin sida ay hadda tahay ayay kusii soconaysaa. Marka maadaama xarfihii Laatiin ay yihiin oo bataja ay yihiin iyo shaqal qaabkii, waa in uu wax la aqri karo oo adduunyada dhan ay fahmi karto oo qofku uu dalbadaa. Midda kalena maxay ahayd, Aamino?
Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa haddii aan magac xun doorto iminka oo aan ama dheer businesskayga?
Waa isku mid. Saameynta uu ku yeelan karaa waxay tahay websitekaagii oon lasoo booqanin. Qofkii soo booqda oo aan ku mashquulin oo hore ugu gudba. Waa hadba adoo YouTube ama TikTok fiirsanaysa. TikTok iyo YouTube video markaa fiirsanayso, waxaa leedahaa "first impression last". First impression last waxa waaye qofka kow markuu arko waxa jaa already maskaxdiisa u sheegaysa waxaan masii daawanaysaa mase masii daawanaysa. Hadduusan ku qancin, wuu kasii gudbayaa. Sidoo kale magacuna dee waa magacii. Marka qofku markuu arko waxa oo inuu tusaaleynaya meesha uu usii raaci doono, waa inuu wax uun ku reebaa, saameyn inuu ku yeeshaa waay. Marka hadduusan saameyn ku yeelan, waxa dhacaayo inuu qofka ka gudbo oo meelo kaleeto iyo website kale uu booqdo oo ka sahlan uu fahmayo ayaa saameyntu noqon karta.
Absolutely. Dee midda labaad, guddoomiye, waa inaynu u fikirnaa in iminka ONPASSIVE qof kasta oo ku jira waxay u samaynaysaa domain. Qof kasta marka domain number ay domain magaciisii uu doorto, ay internetkii kusii wada daynaysaa. Dadka lagu sii daynayaa wada arki doono. Markuu qofku baadho, yidhahdo "ONPASSIVE baan raadinayaa", dee magaca ugu quruxda badan uu markaa ku arko wax ONPASSIVE ku saabsan ayuu markiiba indhihiisa uu jiidanayaa. Marka runtii anigu aad baan guddoomiye u qabaa inaynu aad uga fikirno oo aynu dooranno magac, maxaan ku idhaahdayey, fudud oo soo jiidasho leh, lagana dhadhansado magacaasi wixii aad gadaysay ama wixii aad iibinaysay. Innaga haddeer maxaynu iibinaa? Technology, soo maha, guddoomiye? Yeah, waa inaynu wixii uu noqdaa wax ku laga dhex dhadhamin karayo technologygana aynu hayno. Oo iminka inagu dee bariis iyo baasto toona ma hayno. So waa inaynu waxan in wax technologya, haddii techgii magacii tech la qaatay, waa inaynu raadinaa maxaa u dhigmaa techga oo kale oo lagu qayaxaa. Sida iminka maad aragtay, haddii qayaxaadii oo kale magaca lamid ah technology ahaan, wax magaca lamidka ah waa inaynu raadinaa. Waa inaynu isku daynaa mar kasta inaynu businesskeena laga dhadhamiyo wixii aynu, maxaan ku idhaahdayey, haysanay. Marka guddoomiye, maxaan ku idhaahdaaye, arrintan kale ee in qofku magaca markuu sidaa ula baxo ee uu choose gareeyo ee uu doorto, ma dhowr account baaban leeyahay haddeer oo, maxaan ku idhaahdaaye, ilaa 10 account baan leeyahay. 10kayga accountba hal magac miyaan u wada bixin karaa, mise account kasta waa inaan magaca gooniya aan u raadiyaa?
Account walba waxa waa isku mid ma noqonaya. Account walba waa in magac gooni yeeshaa. Marka website gooniya, xataa ONPASSIVE marka ay xayeysiinta ama trafficada waxa loo yaqaano ay qaybinayso, dee trafficadan ay dirayso waa inay websiteka ku dirtaa, soo ma? Marka haddii website isku mid ma noqon karaan, waa inay adigaa weliba choiceka iskale oo dalabka adigaa muhiimkiisa yahay. Waxaad dhihi kartaa saddex accountna leedahay, mid baa waxaa laga yaabaa inuu fiican yahay, midna uu xoogaa yar liito oo dhaqaalo badan kaaga soo gelin. Marka midkii dhaqaalaha kasoo galay bishii hore wax badan kaaga soo galeen ayaa waxa laga yaabaa inaad lacag kasoo qaado oo aad tiraa "ONPASSIVE xayeysiin zaa'id ayaan rabaa inaad iigu dirto maaragtay websitekaas kaleeto." Marka taas waxay daliil u tahay in ay muhiim tahay in dee websiteyada muhiim ahna ayba tahayba in ay kala duwanaanayaan websiteyada magacooda. Mid kaleetaan rabaa in ku darooto, Aamino, walaalaha naftirkooda inaysan ku murgoobin hadday hal iyo laba iyo leeyihiin amaba ay magac waayaan. Xataa way jirtaa ONPASSIVE waxa waaye sida domain nameku markaad samaysanayso, sidii aan kuwii hore kusoo aragnay, sida GoDaddy oo kaleeto aan kusoo aragnay.
Haddii adigu aad mid alifo weyso ama aad la imaa weyso, waxaa jira system automation ah oo isagu ku siinaya laba xaraf, saddex xarafaa qoraysa, sida Gmailka markaa samaynayso oo kaleeto. Aamino markaa laba aamino qorto oo kaleeto, laba markaa qorto, uu kugu daraayo wixii kaaga dhiman, ama uu ku siinayo tusaale: saddexdaanan haynaa, keebaad rabtaa? Waa aragtay Gmailka markaa samaysanayso. Saasoo kaleeto ONPASSIVE markii la samay doono domain nameka oo aad oo create joogto, wuu ku siinayaa habraac magacyo kala duwan, qoraallo kala duwan oo dee iyagu ay soo alifeen ama AI-duba ay aliftay, oo adigu markaas aa mid ka dalbanayso. Aad dalbatid ma xumo, laakiin wixii waa in naftkaaga inaad fahamto oo ha kula qurxanaado ama yuusan kula qurxanaan, laakiin waa in at least wax dadka kaleeto markay fiirshaan, sida haddutaba aad sheegtay, u dhigmi karaa waxa ama ka tarjumaya waxa adiga aad ka ganacsanaysid oo digitalka ah. Inkastoo dee oo aan macquul aysan ahayn ONPASSIVE darkeeda inay keento waxaan ka tarjumaynin waxa iyadu ay iibinayso. Marka waxba welwelna inay jirin oo aysan maaragtay walaaluhu aysan isku murgonin, laakiin way wanaagsan tahay. Adigu markaad guri iibsanaysid ama aad dukaan furanaysid suuqa markaad dukaan ka furanaysid, dadku wuxuu raadiyaa wadada suuqa laga soo galo, iridda koowaad. Guri laba jidla waa maqashay oo dee laba jid dhinaca ka maraan uu ka qaalisan yahay guryaha hal wada ee hore marto oo laba dhinac looga dhegan yahay, gurina kasoo horjeeda iyo guri gees ku yaala oo laba wada dhinaca ka marto way kala qaalisan yihiin. Marka qofku markuu dooranayo, saas u gadanayo, wuxuu u gadanaya marka wuxuu og yahay inuu qiimihiisu ka sarreeyo. Marka haddaa adigu soo doorato magacaaga, laazim magac qurxan oo adigu aad ku jeceshahay oo aadan hilmaameynin oo aad higaantiisa taqaano oo aad qofkaad u sheegto kala dhacsii kartid inaad soo doorato way ku wanaagsan tahay. Laakiin haddaad la weyso, iyaduna dhib ma laha.
Maasha Allah. Midda kale, guddoomiye, sidaad hadalkaagaba ku sheegtay, in horta la werwere maaha, wuu inoo soo socdaa oo wuuba inoo iman doonaa, waynanu arki doonaa. Laakiin muhiimadda, maxaan ku idhaahday, dee inagu aynu imika usii dhiiri gelinayna walaalaha waxa weeyi inuu qof kastaaba kusii, maxaan ku idhaahdayey, uu xisaabta kusii darsado in ay tahay inaad domain name dooratid. So waa inuu qofku, haddaad hooyo tahay oona waxaan waxba kaaga bilaabnayn, waa inaad carruurtaada, eheladaada kale eed aqoonta ku bidasid aad tidhaahdaa: "War sideen u doortaa? Magacee igu habboon? Magaceen qaataa?" Maaha inaad groupka haddana 100 magac soo dhigtid, waayo qofna magac uu isagu qaatay koodhan maayo kaasaan anigu rabaaye adna kaasoo kale samayso. So qofna magaciisa kuma siinayo. So waa inaad ka fikirtaa adigu, waa ina waxaagu dhinac kuugu guntanaadaan, kuu diyaarsanaadaan ilaa 10 magac oo, maxaan ku idhaahdayey, haddaad akownadu kugu fara badan yihiinna aad kaba badsataa, haddii kalena akown kasta aad u diyaar garowdaa haddii kan lagaa hor qaato oo kaba soo qaadba magacaan rabay oon aad u jecelahay ayaa layga qaatay, de waa inaan mid kale ii diyaarsanaan idhahdaa bal kana ku day. Kiina haddii la qaatay, 10 magac hadday ii diyaarsan yihiin, de waxaa laga yaabaa in sagaalkii kaleba la qaatay inaan kii 10aad aan helo oon sidaa kaga
Xarafaad ka dhimi kartaa, xarafaad ku dari kartaa, way gaabi kartaa, erayada waa la gaabi karaa.
Midda kale ee muhiimadda ahi waa inaad, maxaan ku idhaahdaaye, xarfaha la qaadanayo laftirkooga waa inay xarfo ay ayna isku mid mid ah ayna ahaanin oo la kala yara wax uu kala yara dhexdhexeey, wax dee xarafkii uuna ahaanin imika saddex e oo kale, afar ba oo kale, waxaas waynayna iska kaa raacraacin. Ee wixii uu ahaada wax yaroo, maad aragtay, imika haddii Bushra Baasho kale la yidhaahdo on BB business aan sii qoro, haddana de wixii u wada BBB waxaa is wada raacaya, maad aragtay, saddex b ba meel iskugu imanaya, moogtahay. So waxyaabaha noocaas oo kale ana waa inaa, maxaan ku idhahdaa, runtii markaan yara search garay waxay yidhahdeen ma ku qurux badna. Anigu aqoon ma lihi, laakiin waxay aan baaray waxaan ogaaday inayna ku qurux badnayn ina saddex xaraf oo iska daba dhaca oo kale aad, maxaan ku idhahdaa, domain namekaaga aad u dooratid. So tala unbay naga tahay inaan, maxaan ku dhahaa, barnaamijkana sidaan guddoomiye, maxaad walaalaha adigu tala aad u dhaafi lahayd, insha Allah?
Amir, aada umahadsan tahay mar labaad ugu casuuntay, mar saddexaadba Dhaxal Reeb waa barnaamij qaali. Marka ugu horeysa waxaan kula talinayaa walaalaha dibka isku dhigaya oo maaragta ka tirsan ONPASSIVE ama founders ama resellers midkii rabaan ahdaan inay kasoo qayb galaan barnaamijku. Barnaamijku waa barnaamij dhiirigelin, barnaamijku waa barnaamij Soomaali oo dhan loogu tilmaamayo fursadan qaaliga iyo shirkadan ONPASSIVE Runtii wax badan adduunka ka bedeli doonto, oo aan ahayn dhaqaale iyo inta kale maaha, macnaha mujtamaca iyo adduunka dhan ay wax ka bedelaysaa. Teknolojiyadanu waa bilowga hawsheeda waaye, waa bilowgii appetizerka ay kusoo suuq tegaysa waay. ONPASSIVE waa shirkad cajiiba oo wax ka bedeleysa habka ganacsiga adduunka iyo in maaragtay dadku ay iskaalmeeyaan, dhaqaale iyo wax nagu filana ay adduunkan yaaliin. Waxay la soo shirtegi doontaa, haddii Ilaahikada leeyahay, mustaqbalka boqolaal sano soo socotana laga sheekay doonaa hal abuuro aan caadi ahayn oo adduunka wax ka bedeli doono. Sidaa daraaddeed waxaa dan noogu jirtaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogno, inaan mar walba ka hadalno ONPASSIVE. Marka walaalaha waxaan kula talinayaa, qasab maaha inaad kaamera ka xishooto. Aniguba kaamerada waa ka xishoo jiray runtii, ma imaa jirin. Aamino Qorana waa ogaa, marka ay ku waddan aan isbaranaynay ma aysan furi jirin kaamero. Marka waxaanu ma aha wax lagu dhasho, ma ahanu ma aha. Waxaan arkaynaa dad kaamerada inta iska furto haddana wax maaragtay akhlaaqda iyo diinta ka baxsan. Soomaali badanoo waxaan arkaynaa si uun ugu dhaqmaysa social media qaldan ayaan arkaynaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan, waajib nagu ah inaan sheegno, ummadda Soomaaliyeedna dan ugu jirtaan ka hadlaynaa. Siyaasadaanan ka hadlaynin, wax foolxunaanan ka hadlaynin. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha marka ugu horeysa inay yimaadaan oo ay fikirkooda, haddaysan fikir haynin ama aysan aqoon nagu saaidinaynin xataa, waa inay ka sheekeeyaan 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, magacooda, goortay kusoo biireen, say ugu faraxsan yihiin, waxa ay u arkaan, hamiga ku jira. Waa hadal wanaagsan. Qofku intaasoo dhiirigelina markay arkaan dad badan oo ka wada hadlaaya, waxay suurtagelinaysaa in walaalo kaleetana ay kusoo dhiiradaan, ay soo galaan fursadda qaaliga. Taas waa taas, Aamino. Sidoo kaletana in general, guud ahaan, ONPASSIVE exciting time waaye. Maalinba heeray joogtaa, maalinba meel. Waa safar lasoo marayay, muddo soo socday. Safarku wuu soo muuqdaa, maalin maalin wuu soo dhowaanayaa. Dhaankii waa yimiday. Waxaan sugaynaa guruubyada ka arki doonaa in maaragtay ay dad already ay lacagihii ay dalbadan ay soo gaaraan, shantii tiiro oo sidii ogeyn oo noo sheegan maaragtay ay soo muuqanayaan intooda badan. ICANN-kan hadda cawa aan ka hadlaynaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay single sign onkiyaa ka mid ah. Waxaa ku xigo data centerkiyaa ku xigo oo soo socdo, bangiyadii waa ku xigo iyo kaararkii oo maaragtay India laga bilaabaa la dhahay. Macnaha way isqabsanayaa, guuxu iyo huganku way isqabsanayaa. It's kicking off. Hurdada ha laga kaco, walaalahana hala dhiirigeliyo, hana lees caawiyo ayaan kusoo gabagabeynaya, Aamin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, guddoomiye. Jazaaka Allahu khayr.